Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada war deg deg oo haddana soo gaaray. Guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa isagu ka hadlay mushkiladda maanta taagan ee ka taagan magaalada Borama, rabshadaha iyo dagaalada ka socda. Guddoomiyaha Xirsi waxa uu eedda dusha ka saaray, islamarkaasi eed weyn u soo jeediyey dowladda Soomaaliya ee ka talisa magaalada Muqdisho ee uu garwadeenku ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Xirsi in ay Soomaaliya ku lug leedahay, islamarkaana waxay ka faa'iidaysaa aanay jirin. Waxa uuna xaqiijiyey in dadka shacabka Somaliland ay yihiin kuwo markaasi iyagu isku duuban oo mar kastana ka hortegi kara arrimahaas oo kale. Haddaba khudbaddii guddoomiyaha Xirsi ee ku saabsaneed rabshadda ka taagan magaalada Borama waxa ay u dhigneyd sidan.
Reer Somalilandna, Somaliland doonaysa hagardaamadeeda ee ay ugu horeeyaan Soomaaliya, ee taageeraysa inay dadka iyagu islaayaan, ee taageeraysa inay dhibaata ka timaado Awdal, ee ducaducaynaysa, ee wadda, ee lacagaa u diraysa, ee aanu ognahay, ee bixinaysa, waxa weeyaan in dhibaato bixinaysa, kaga warbixinaysa qaldan, ee isku diraysa. Waxaanu leenahay waxba idiin kordhin mayso. Aakhirana waa waxa weeye waa aakhira seeg, adduunyadana waxba idiin kordhin mayso. Dadka reer Somalilandna waxaa lagu yaqaanay oo dhici doonta oo la arki doonaa inay qadiyaddan ka heshiiyaan, gacmaha iska qabsadaan, ka walaaloobaan, idinkuna aa ku khasaartaan. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland, cadowgiina iska ogaada, kala garta qofka nasteexada iyo kaa nasteexadayn, kala garta. Wax kasta oo qaladoo dhacay oo dadkaasi ku dhinteen ama ku dhaawacmeen, garawshiyo ayaa xukuumaddu ka bixisay. Waxaan maanta halkan doonaynaa inaan kelmad ka jeedino xisbi ahaan, aanu ku wajahan kelmaddeeda ku wajahan aanu u jeedinayno bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan ugu horreyn tacsiya u diraynaa dhammaan dadkii halkaa ka geeriyooday, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii iyo reer Somaliland oo dhan. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun. Waa geeri runtii naxdin leh, aad iyo aad u xanuun badan. Waxaan geerida tiiraanyada iyo dhibaatada la qaybsanaynaa dadkii ay ku dhacday ee geeridu ku timi. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaaladiinii dhintay. Way naga wada dhinteen, sida idiin taabanayso waan dareemi karaa, annagana culays bay nagu leedahay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Khasaare weyn baa ina gaadhay, dadkeenna soo gaadhay, dalkeennana culays bay ku tahay oo dhibaatay ku tahay. Waxaana leenahay qof walowba oo dhibtaasi soo gaadhay, walaal, dhibta annana waa kula dareemaynaa culayska leedahay, dareenkaaga waan qiimaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay subxana wataala ha geeyo. Qalad wixii dhacay waa xukuumadda qaadatay, waan ka garaabaynaa, waxaan u aragnaa inay qalad ahayd. Annaguna waxaanu la qabnaa garowshiyaha. Waxaanu leenahay culayskay leedahay, iyadaa tuurta u ridanaysa.
Waa tahay daawadayaal, sida halkaasiba ka arkayseen, guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa uu eed dusha ka saaray dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu ku eedeeyey inay iyagu gacmaha kula jiraan oo ay dabka sii huranayaan rabshadaha ka socda magaalada Boorame, islamarkaana ay kicinayaan dadka halkaasi si markaasi ay gobolka Awdal ay noqoto meel la mid ah sidii magaalada Laascaanood oo kale. Guddoomiyaha eedda uu soo jeediyey waxa ay muujinaysaa halka uu ka taagan yahay qadiyadda iyo xaaladdu halka ay marayso. Kelmadda kale ee uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu ayaa waxay ahayd: waanu ognahay dowladda Soomaaliya tallaabada ay ka wado Boorama iyo waxyaalaha ay ka wadaan iyo dhaqaalaha iyo waxa ay gelinayaan, waanu la soconaa. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay, haddaad la socotay, maxaad dowladdaada iyo xukuumaddaada madaxweynaha uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aad mar hore ula socodsiin weyday haddii aanay dowladdiisu ogeyn? Waa su-aal meesha taala oo shacabku ay weydiin doonaan guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waa tahay daawadayaal, warkaasi intaa ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.